Urta aan fiicnayn ee dadka qaar afkooda ku arkaan waxa ay keentaa culays iyo diiqad badan oo ku timaada bulsho dhexgalkooda iyo u dhowaanshiyaha dadka. Sababaha ugu badan ee urtan keena waxaa ka mid ah nadaafad darro afka ah, waayo waxa ay dhakhaatiirtu sheegayaan in bakteeriyada afka ku ururtay ay sababi karto inay sii dayso sun iyo in ay maydho ama milan ku samayso hadhaagii cuntada ee carabka iyo ilkaha ku jiray, una beddesho ur aan fiicnayn. Laakiin sida lagu sheegay warbixin ay daabacday shabakadda Al Carabiya, taasoo keliya sababtu ma aha ee waxa kale oo urta aan fiicnayn ee afka keena gaabis ku yimaada shaqada qanjirka dhuunta ku yaal ee tayroodhka loo yaqaana iyo xanuunka macaanka. Waxa kale oo keenaa cudurrada ku dhaca ciridka, suuska ilkaha, qaar ka mid ah xanuunada ama cilladaha caafimaad ee ku dhaca habdhiska dheefshiidka qofka iyo sanboorka oo caabuq keena. Waxaa jira habab badan oo loola dagaalami karo urta aan fiicnayn ee afka. Waxaa ka mid ah in xanuunada aynu soo sheegnay inta la daweyn karo la daweeyo, inta kalena lala tacaalo. Waxa kale oo iyaduna muhiim ah in lagu dadaalo cunista noocyada cunto ee aynu muuqaalkan ku xusayno. Caleenta nacnaaca. Caleenta nacnaaca oo ka mid ah caleemaha muddooyinkan dambe Soomaalidu isticmaalkooda baratay, marar badanna ku beerata guryaha, ayaa in la calaashadaa ay tahay hab fiican oo lagula dagaalami karo af urka. Sinjibiisha. Sinjibiisha oo marka horeba xanuuno kala duwan daweyntooda caawisa, ayaa markana ay khubaradu sheegayaan in calaalinteedu ay ka takhalusto urta aan fiicnayn ee afka. Digniin: dadka dhiigkarka leh waxaa lagula talinayaa in aanay aad u badsan cunista sinjibiisha oo la dagaalanta xinjirowga dhiigga. Tufaaxa. Tufaaxa waxaa ku jirta maadada polyphenol oo awood u leh in afka iyo ilkaha si dabiici ah u nadiifiso, taasoo dilaysa bakteeriyada afka ku jirta ee sababi lahayd urta aan fiicnayn. Koostada. Khudradda cagaarani waxa ay hodan ku tahay maadada polyphenol, waxaana ka mid ah koostada oo ay si aad ah ugu badan tahay maadadan aynu soo sheegnay in ay la dagaalanto urta afka. Faa'iidooyinka kale ee koostada waxaa ka mid ah inay isku dheeli tirto heerka asiidhka jidhka, taasoo caawisa in jidhku aanu ingegin. Qoloofalka. Qoloofalka ama qorfaha ayaa ka mid ah cuntooyinka la dagaalama urta aan fiicnayn ee afka. Waxa uu awood u leeyahay inuu burburiyo isku dhisyada salfar ee afka dhex duulaya, waxa aanu afka ku reebaa urtiisa fiican. Liin macaanta. Liin macaanta iyo cunto kasta oo qani ku ah faytamiin C waxa ay awood u leedahay inay si dabiici ah u yareyso urta aan fiicnayn ee afka. Faytamiin C waxa uu burburiyaa bakteeriyada afka ee sababi karta urta aan fiicnayn, waxa aanu afka u ilaaliyaa qoyaanka, maadaama oo uu kordhiyo dhareerka ay qanjuhu soo saarayaan, waayo afka gudihiisa oo qoyaanku ku yaraado ama qallayl noqdaa waxa ay sababtaa inuu ur keeno. Shaaha cagaaran. Shaaha cagaarani waxa uu caan ku yahay inuu la dagaalamo bakteeriyada sababaysa urta aan fiicnayn ee afka, waxa aanu si dabiici ah u nadiifiyaa afka. Biyaha. Biyo cabistu waa habka ugu fudud uguna waxtarka badan ee la iskaga daweyn karo urta aan fiicnayn ee afka, sababtuna waa in ingega ay ka ilaalinayso, ingega oo ka mid ah sababaha keena af urka. Casharkan waxaa qormo ahaan usoo diyaariyey qoraa Kamaal Marjaan, waxaana idiin soo jeedinaysay anigoo ah Shaadiye Iimey. Mahadsanidin.